Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa daah furay cusbitaal weyn oo laga dhisay magaalada Garowe, kaa oo dabooli doona baahiyaha caafimaad ee dadka reer Puntland guud ahaanba. Wararkii ugu dambeeyey ee Garowe ayaan idin haynaa daawadayaal. Waxaa kaloo haddii alla weyne laga hela aad daawan doontaa dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay burburin ka sameeyaan xaafadda Buuloweyki iyo degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dhulboobkaasi baahsan cidda ka dambeysa ayaan caawa warkeena habeen aan ku eegi doonaa haddii alla weyne laga helo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaar ka mid a golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn iyo xilka qaadis. Wararka Koonfur Galbeed iyaduna waa aan eegi doonaa. Maxay tahay sababta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ay go-aan maanta soo saartay dib ugu fasaxday kolkii hore ay ka mamnuucday gabdhaha in ay u daawasho tagaan ciyaaraha gobolada Puntland ee ka soconaya garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe? Warbixin dheeraada ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada warkeena habeen. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland ayaa maanta daah furay cusbitaal weyn oo laga dhisay magaalada Garowe, waxaana isbitaalkaasi la rumaysan yahay inuu dabooli doono baahiyaha caafimaad ee dadka reer Puntland. Waryaheena Ciise Bare ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Halkan oo ah afaafka hore ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, furka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaal kaga yimi magaalada Boosaaso iyo xarun ganacsiyeedka Puntland, wasiiro, gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Garowe, caasimadda Puntland. Guud ahaan Puntland waxay si weyn ugu baahnayd caafimaad, gaar ahaan hosbitaalada caalamiga oo inta badan loo aadi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Hadda waxay noqonaysaa magaalada Garowe iyada mid loo soo aadi doono haddii la suuro geliyo, sida uu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu baaqu diray colaadda ka socota gobolka Mudug, islamarkaana ugu baaqay labada dhinac inay isxakameeyaan, nabadana la qaato. Sidoo kale madaxweynaha ayaa baaqu diray madaxweynaha federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweynuhu ka waantoobo diridha uu xurinayo, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiinta ugu horreeyey madaxweynaha oo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhahdeen sida tan.
Ruuc weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd oo aan rajaynayno sida loo sheegay inuu haqabtiri doono baahida caafimaad ee dalkeenna ka jirta oo la heer ah heerarka maanta caalamka uu tiigsanayo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Waxaan u rajaynayaa mashruucan maanta halka laga dhagax dhigay inuu Ilaahay barakeeyo, ka dhigo mid sidii loogu talagalay u hirgala ee ummadduna ay intifaacsato meel kastoo ay joogto.
Ballamadii muxuu ahaa madaxweynuhu igala dardaarmay waxay ahayd in loo helo shacabka cusbitaal looga kaaftoomo dibadda inay aadaan dadku iyo ciidamada qalabka sida in loo helo cusbitaal. Waxaan filayaa markii retreatka la sameeyey ama qorshaha sanadka in cusbitaalkaasi ku jiray. Marka waxaan leenahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka anoo isku dhan, aad iyo aad madaxweyne, ballanqaadkii Ilaah baa wax fulin kara, laakiin maanta taariikhdu halkan in wasaarad ahaan ballamadii aad awalba nalaga filayey qaybtii ugu horreysay ayaa maanta dhexdhigeeda halkan joognaa.
Waxaanu si gaar ugu mahad celinaya madaxweynaha oo runtii waqti geliyey in hawsha tan ay maanta ay inoo miro dhasho. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen, rag iyo dumarba. Waa mashruuc reer Puntland oo dhan ah, mashruuc Soomaaliyeed, mashruuc aan la kala lahayn wey. Waxaan rabnaa inaynu qof walba taladiisa iyo tusaalihiisa iyo caqligiisa u geliyo si uu u miro dhali lahaa mashruuca kan, insha Allahu tacaala.
Bulshada Puntland oo dhan dhammaan cisbitaalka noogu weynaa oo laga dhiso aaggan buu noqonayaa cisbitaalkan. Madaxweynihii oo wakhti badan horeyna u geliyey, dibna u gelinaya, haddana safar ku yimi oo cisbitaalkaa daraaddiis u yimi, aad iyo aad baa anoo bulshada magaceeda ku hadlaya uga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qaar ka mid a golihiisa wasiirada isku shaandheyn iyo xilka qaadis ku sameeyey, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa isbeddel ku sameeyey wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda gaadiidka.
Shalay ayuu madaxweynaha sidoo kale magacaabay guddoomiyaha Shabeellada Hoose, uu mar kale dib ugu magacaabay Najax oo horey usoo noqday guddoomiyaha Shabeellada Hoose. Najax ayaa ahaa wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku shaadhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geeko taariikhdii yeeta 30-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad xeer nambar jeeta CT 3 ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markiisu argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodob iyo 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markiisu argay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, markiisu tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo unleyin mudanayaalkan hadareerta lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen maha saaray heerkum. Qodobka koowaad, magacaawidda xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka oo taariikhda eta 30-ka Disembar 2024, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ku xusun magayaal iyo hooston. Zahre Ismaan Axmed iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jiidow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda. Saciid Axmed Cali iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaga. Maxamed Xasan Fiqi iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagada doonee markii uu saaxib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi.
Ugu dambeynna daawadayaal, waa maxay sababta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ay u fasaxday mar kale in gabdhaha ay garoonka ciyaaraha ay ka socdaan ee Mire Awaare ay u daawasho tagaan, xilli toddobaadkan amar soo baxay lagu sheegay in gabdhaha aysan ka qeybgeli karin daawashada koobka gobolada Puntland ee ka soconaya Garowe? Mar kale waxaa noo soo waramay waryaheena Ciise Bare.
Maalmihii u dambeysay ay ka socdeen cayaaraha gobolada Puntland lana soo gaaray gabagabadii ayaa war ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay gabdhaha inay gudaha u galaan garoonkaasi. Dhaleecaan kadib oo ay kaga timi haweenka xuquuqul insaanka ayaa markii dambe, sida ay wasiiraddu sheegtay, amar madaxweyne waxaa lagu fasaxay in haweenku xaq u leeyihiin inay daawadaan kubadda islamarkaana ilaaliyaan ammaanka. Guddoomiyaha ka hadlay ayaa sheegay in ay gabdhuhu fasax u yihiin inay tagaan garoonka, laakiinse ay ilaaliyaan ammaanka guud. Qof kasta oo waxyeello u geystan ammaankana boolisku ay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaana ganaax uu ku dhici doono. Sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Puntland ayaa isaguna waxa uu faray ciidamada booliiska inay ula dhaqmaan dhallinyarada ku sugan garoonka si ay ku dheehan tahay akhlaaq, iyagoo ilaalinaya ammaanka guud ee garoonka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid ayaa iyaduna saxaafadda la hadashay. Waxa ay sheegtay inay gabdhuhu fasax u yihiin, islamarkaana ay ka laabteen go-aankoodii ku aadanaa inaysan gabdhuhu gudaha u geli karin garoonka Mirawaare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mas-uuliyiinta oo dhan oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida tan.
Ahayd gabdhaha in garoonka aan ka mamnuucnay maalintii shalay ahayd maalinta finaalka inaysa iman. Waxaan rabnaa inaan si official u sheegno arrintaas in amar madaxweyne lagaga laabtay, madaxweynaha dowladda Puntland oo mar labaad gabdhaha garoonka u fasaxay, maalintaasna ay kasoo qaybgeli doonaan. Ayagana aan leenahay dowladdu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay amniga iyo badqabka iyo nolosha qofka bini-aadanka ah. Garoonkaas ciidamada amnigu waxay qabaan inaan xabad la ridin oo dhibaata dhicin oo qof muwaadin oo halkaas soo galay aysan dhibaato soo gaarin. Waxaan rabnaa gabdhuhu iyagu inay nafsadooda ilaaliyaan oo ciidamada la shaqeeyaan.
Taageeradeennana lama diidana, xasiloonidana ha ka teginina. Xasiloonida qofkii ka taga baa halkaa ka soo gelinaya, wuxuu la kulmayaa ciqaab iyo ganaax. Xasiloonida qofkii ka taga oo bulshada khalkhal geliya waa la ciqaabayaa, waa la ganaaxayaa. Ilooba ilooba sidaa ula socda.
Dadkiina farakutiriska ah oo rabsho wadayaasha ah indhaha laga dadba maayo, inta fiicanna ee galafa maysaan.
Madan si wanaagsan oo sharaf leh aynu ku faano, taa ayaa guusha la yidhaahdaa. Wixii intaa ka baxsan, qof walbaba waxaa xil ka saaran inay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidamadana u hoggaansamaan, ciidanka booliiskana u hoggaansamaan, ila dhowraana nabadgelyada iyo amniga ka saaran garoonka iyo intaa ciyaaruhu socdaan. Ciddii intaa ku xadgudubta, ciidamadu waxay amar ku qabaan.
Guud ahaana warkii habeen oad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.